Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in Soomaaliya la siiyo lacag dhan 55 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda xilligan adaga cudurka COVID-19 uu saameeyey guud ahaanba dhaqaalaha adduunka, iyadoo weliba deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya laga helay kiisas badan oo la xidhiidha cudurkaasi COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Abeyle, ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in lacagtaasi uu Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ee gaaraysa 55-ta milyan ay ka dhexeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa khadka inoogu jira. Waxa uu marka hore inooga waramaya xaalada guud ee magaalada Muqdisho, sida ay ku waabaristeen maalinimadan maanta ah, kadibna warbixinta la xiriira Bangiga Adduunka ayuu inoo soo gudbin doonaa. Cabdishakuur, waad maqashaa baan u malaynayaa. Soo dhawow ayaan kuleeyahay. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Hargalka telefishinka RTN.
Hargal wanaagsan. Ugu horeyn, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho aad ayay ugu wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada waxbarashada, ammaanka iyo ganacsiga. Waxaadna moodaa in dadku ay ka soo roonaanayaan arrimihii COVID-19-ka oo caqabado badan ku hayay ganacsiga iyo waxbarashada, inkastoo dowladda Soomaaliya ayan weli si toosa u fasaxin. Dhinaca kale, waxaa magaalada aada looga dareemaya u diyaargarowga maalmaha xorriyadda, iyada oo lagu arkayo goobaha ganacsiga iyo wadooyinka qaar ee magaalada inay ku dhegan yihiin calanka buluugga ah ee xidigta dhexda cad ku leh. 26-ka Juun waxaa loo dabaaldegi doona ay 2 maalin in ka harsan tahay maalintii gobollada waqooyi ay qaadeen xorriyadda, islamarkaasina gumaystihii Ingiriiska ay iska rogeen. Sidoo kalena 1-da Julaay ama Luulio oo iyana aan ka badnayn, wax 7 beri ka yar ay ka dhiman tahay, ayaa iyana loo dabaaldegi doonaa. Marka laga soo taga arrimaha xuska iyo sheekooyinka kale ee ku saabsan Muqdisho, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo Soomaaliya, taasi oo ay loo qeybin doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Lacagtan ayaana qayb ka noqon doonta miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kabto maamul goboleedyada. Wasiirka aan idin daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey, ee Baanka Adduunku ku kabayey, oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo galnay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkoo dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaas sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaraynaya inaan ugu fillaan karno.
Hagaag, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayuu kaasi ahaa oo markaasi shir jaraa'id uga hadlayay lacag 55 milyan oo dollar oo lagu caawinayo miisaaniyadda Soomaaliya, oo sida uu sheegay wasiirka Bangiga Adduunka uu ansixiyey. Guud ahaan, hargal wanaagsan. Xaaladda Muqdishona waa sidii aan kaga warramay. Shaasha ayaan ahay, Muqdisho ayaan idinkala hadlaya. Hargal wanaagsan mar kale.